Caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, taladeenna caamka ahey, caamka caamka. Waa caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, taladeenna caamka ahey, caamka caamka. Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
codka iyo fartaado.
Inaanu idin guddoonsiino lixda murasharax maxayday saddexda xisbi qaran shahaadooyinkii sharciyan ka dhigayay inay u taagan yihiin doorashada soo socota, iyagoo kala ah madaxweyne, musharax madaxweyne iyo ku-xigeen. Inaanu idin guddoonsiino sharciyan in aad maxayde maanta laga bilaabo aad tihiin lixda xubnood ee u taagan doorashada tartanka inugu soo socda.
In murashaxa Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, oo uu soo sharaxay xisbiga UCID, oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, islamarkaana uu soo sharaxay xisbiga Kulmiye, uu musharaxu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi si rasmi ah loo oggolaaday maanta laga bilaabo inuu yahay murashaxa xisbiga Kulmiye. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, oo uu soo sharaxay xisbiga Wadani, islamarkaana uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo bisha Sebtembar 30-keeda 2017-ka.
Geedi dheer baynu soo soconnay aynu maanta halkaas soo gaadhno. Waad ogeedno waxay ahayd 2 sano ka hor bay ahayd inaynu halkan soo gaadhno, laakiin 2 sano ayaynu dib u dhacnay. Waa qadar Ilaahay. Maantana hadduu Ilahay ina gaadhsiiyey, Ilahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Anigana specially mahad kale oo dheeraadan leeyahay hadduu Ilaahay gaarsiiyey cimrigayga mar saddexaad in haddana shahaadan qaato. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa, in badan waan u sheegay, haddana way kala caddaato. Waxaa la kala doonanayaa ma xusbi iyo odayaal iyo maahee, lixdaa nine maanta la kala siinayo shahaadaha ayuunba horta la kala dooranaya. Way iska hadhayaan nimankii yacyaacii ee magaranaysaa lasoo tubiyo meelahan. Runta waxa weeye uun shacbiga reer Soomaaliya lixdeedaa qof ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala idin hor yaalla. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala koodii khayr dalka u leh inuu Ilaahay foodkiina codkiina ku toosiya. Annagana haddaanan khayr noo lahayn oo aakhiriyada xumaynayso, ummaddeedana khayr u lahayn, Ilaahay kumaanu weydiisan kursigaas.
Nin ee maanta halkan la siinayo aqoonsiga murashaxnimada la dooranayo, waxaan leeyahay waajibka saarana waxa weeye doorashadaa la gelayo iyo ummaddaadi kala dooranaysa inaynu la nimaado oo laynaga helo caqligii iyo xikmaddii ay doorasho nabada oo horumar mooye aan dibudhac inoo keenin sida ay u suurtogeli lahayd ayuu xilkeeda ina saaraya in laga dadaala waa kow. Waxaa kaloo in laga dadaala ah doorashada soo wada bixi maayaan lixda nin, labun baa soo baxaya. Afarta kale hadhana waxaan ku dardaarayaa in ay dulqaad iyo sabirkeeda iyo adkeysigeeda lahaadaan. Oo halkan umaynaan imaan lixdeennuba inaynu guulaysanno. Waxaa nin waliba waa inuu caqligiisa geliyaa inuu guulaysto, iyo haddii saaxiibkii guulaystay in la guulaysto oo qaranku wada guulaystay ee aanintiisu meel gaar uga muuqan. Intaa waxaan leeyahay dadka la dooranayo oo aynu weliba xaq dhowro oo u tudho dadka iska keen soo hormariyey. Lixdeenu dadka uguma aqoon badin, uguma fariidsanin, laakiin shacbigaa dhan baa ina karaameeyey oo ina hormariyey. Innaga waxaynu waajiba inuu dadkaa dhowro. Codbixiyayaasha waxaan leeyahay maanta lixdaa qof baa kala dooranaysa, waana wada Somaliland. Doorashadana xaq baad u leedahay adoon qaylin, adoon dhibaato abuurin, adoon waxba xumaynin inaad codkaaga bixiso. Waxaan u soo jeedinaya dadka codka bixinaya inay ka ilaaliyaan doorashada iyo ololaheeda xanafta iyo waxyaalaha xajiimeyn kara iyo wixii wax naga xumayn karoo dhan. Innagu ma nihin sida qolada gaalada ah ee Yurubiyaanka ee doorashadan dimuqraadiga inoo keentay, siday u dhaqmaan uma dhaqmi karno. Iyagu diin ma laha oo sharci diimeed ma qabanayo, dhaqankaynu leenahay ma laha. Dadkan mikrofoonada ka wada hadlayaa waa isu seedi, waa isu sodog, waa isu adeer. Waxyaalo badan oo inagu dhaqan ahaan aynaan aynu xeerino iyaguma xeeriyaan. Marka in la yidhaahdo waa siyaasad iyo waa mikrofon iyo waa dacaayado xadka la dhaafo, waxay la tahay taasina waa qalad. Ee tartankeenu ha noqdo mid dhaqankeena iyo diinteennu xakameeyaan.
De waan ku faraxsannahay in shahaadooyinkii rasmiga ahaa ee musharaxiinta uu commissionku bixiyo. Marka labaad, annagu xisbi ahaan doorasho xor oo xalaal ah natiijo ka soo baxda waanu horaan u sheegnay inaanu aqbali doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay la tahay waa la is yara xamxamin jiro, malaa qolada mujaahidiinta ayaba laga yara baqanayay xagga iyaga, waa lagama baqayn baan u malaynayaa. Ta labaad waa la qabaa, laakiin musharaxiinta halkan ka hadashay inaynu kalsoonidaana bixinno, hareerahana wada qabanno doorashada, nabadgelyadana lagu dadaalo. Dhammaan taageerayaasha iyo shacbiga Somalilandba inay amniga ku dadaalaan si amniga inoogu dhacdo. Commissionkana waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay dee hawshaa u fududeeyo. Waa hawl ballaadhan. Maanta Somaliland iyagay soo wada eegeysaa siday u dhan tahay, iyo duniduba commissionka ay soo eegeysaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu gacmaha la qabanno wixii aan la qaban karna waa ugu badan. Aad baa umahadsantihiin.
Ummad yahay caqiibiyo cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, haa cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cisi iyo karaamiyo, karaamiyo, karaamiyo. Waa dharaartii.
Wadharartii, wadharartii, wadharartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciiddiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
Codka iyo fartaado.